Asalaamu calaykum. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maaj. War deg deg ah oo goordhow soo baxay ayaa sheegaya in Imaaraadku isku diyaarinayo in uu qayb ka noqdo weerarka dhinaca dhulka ah ee ciidamada Mariiniska Maraykanka ay doonayaan in ay ku qabsadaan jasiiradda Qaraj ee Iiraan. Imaaraadka ayaa la sheegay in uu doonayo in uu qayb ka noqdo isbahaysiga uu Maraykanku hogaaminayo, kaas oo ujeedkiisu yahay in si xoog ah loo furo marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Hormus. Waxaa la sheegay in isbahaysi ka kooban 44 dal la diyaarinayo, ayna suurtagal tahay in shir wasiirada difaaca dalalkaas ay maalmaha soo aadan ku yeeshaan caasimadda Ingiriiska ee London. Oo ah afhayeenka baarlamanka iskutagga Imaaraadka ayaa sheegay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo Maraykan ah oo ay taageerayaan dalal gobolka ka tirsan. Warar kale ayaa tilmaamaya in jasiiradda Qaraj oo muhiim u ah saliidda Iiraan ay noqotay bartilmaameed suurtagal ah, halka Iiraan ay isku diyaarisay in ay ku beerto miinooyin dhinaca badda ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in Iiraan ay halkaas geysay difaacyo cirka ah, gaar ahaan gantaalada dhulka iyo cirka. Iiraan waxay sheegtay in ay si adag uga hortegi doonto weerar kasta. Waxaa la sheegay inay diyaar u tahay inay xirto marin Hormus oo ay khasaaro culus gaarsiiso cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto. Dhinaca kale, xogaha qaar ayaa sheegaya in Imaaraadku isaga baxay midnimada dalalka Khaliijka. Dalal kale sida Sacuudiga iyo Qatar waxay u janjeeraan xal diblomaasiyadeed halkii dagaal dhulka ah lagu qaadi lahaa Iiraan. Geesta kale, khubarada arrimaha militariga iyo dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii tallaabadan la qaado ay ka dhalan doonaan burbur dhaqaale, weerar lagu qaado kaabayaasha tamarta iyo biyaha, iyo sidoo kale khatar guud oo ku wajahan dalalka Khaliijka oo dhan.